Madaxweynaha Maraykanka Donald J. Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa markii ugu horreysay ka wada hadlaya qadiyadda aqoonsiga Somaliland oo si weyn u bedeli karta jihada siyaasadda Geeska Afrika. Ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa saaka u dhoofay dalka Maraykanka, halkaas oo kula kulmi doono madaxweynaha Maraykanka Donald J. Trump maalinta Isniinta ee Beritoole. Kulanka ayaa diiradda lagu saari doonaa aqoonsiga Israel ay Jimcihii ugu dhawaaqday Jamhuuriyadda Somaliland. Aqoonsiga Israel waxa uu Somaliland u furayaa waddo cusub oo diblomaasiyadeed, isagoo sare u qaadaya rajada dalal kale, gaar ahaana Maraykanka oo dib u eegaya mowqifkooda ku aadan Somaliland, sida uu hore u sheegay madaxweyne Trump. Qodobada ugu muhiimsan ee kulanka Trump iyo Netanyahu waxaa ka mid ah xasiloonida Somaliland, doorkeeda istaraatiijiyadeed ee Badda Cas iyo saameynta amniga ee gobolka, gaar ahaana la dagaalanka argagixisada. Wadahadalkan heerka sare waxa uu muujinayaa in qadiyadda Somaliland ay ka gudubtay heer maxalli ah iyo mid gobol, isla markaasna ay gashay miisaska siyaasadda caalamka laga jaangooyo. Arrintan waxay muujinaysaa isbeddel muuqda oo ku yimid sida beesha caalamku ay u eegayso xaaladda Somaliland, iyadoo si toosa looga doodayo kulamo ay yeeshaan hogaamiyaasha quwadaha waaweyn ee dunida. Tani waxay caddayn u tahay in qadiyadda Somaliland aysan ahayn dood gudaha ah iyo mid gobol oo keliya, balse ay noqotay arrin saameyn ku leh amniga iyo istaraatiijiyadda siyaasadda caalamka, isla markaasna door muuqda ka qaadanaysa mustaqbalka Geeska Afrika.